Geeyo meesha ku jira hadda waxaa waaye meesha xanaaneynta oo dhakhaatiirta ugu soo galayeen waaye. Soo walahi doctor aad iyo aad u fiican, u furfuran, wuu u duceynayaa. Wuxuu leeyahay aamusa, hadline weli waaye, daawadii oo kugu jirto still inaa hadashid ma ahan uu leeyahay, Ilaahay bari, yacni wuu u duceynaya, ma fahanteen? Wallahi doctor aad iyo aad u wanaagsan waa, aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Si ixtiraam badanna noo soo dhaweeyeen isbitaalka, maasha Allah tabaaraka Allah, si ixtiraam badanaan ku dhehe noo soo dhaweeyeen.
Waan kasoo baxay. Intii ii soo duceysay way mahadsan yihiin. Xaaskayga aan jecelahay, khayr badan Allah ku siiyo, way ii dadaashay.
Leenahay taas waa laazim waaye, mafahan waxaa waajibkayaan gutay. Soo Ilaaha naga dhigo dadka ku guuleysto insha Allah. Dadkan markay xanuunsan yihiin ha isku samraan.
Markay xanuunsan yihiin ninka ama gabadha xaaskiisa waa inay isku samraan.
labada qof Hadda ma hadli kara, still daawadii ku jirta.
Ma hadli kara hadda, qolkii camaliyadda ayaan ku jiraa. Maryan waa loo ogolaaday inay gudaha soo gasho.
Adna Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay caafimaadkaaga ku soo celiyo.
Aamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la cafis iyo masaamax, dad walaaladii tihiin. Qofka carabkiisa la saaran lama yaqaan. Qof kasta oo halkan aan ku walaalownay, Ilaahay dartii ha igu soo duceeyo in Ilaahay caafimaadkayga ii dhamaystiro. Hadda qaliinkii waan kasoo baxay, alxamdulilah. Qaliinkii hadda waa kasoo Weli laakiin meesha qaliinkan ku jiraa.
Weli meeshuu ku jira.
Mari anaa codsaday in laigu yeero.
Caafimaadkaaga Allah kuu soo celiyo insha Allah.
Xaamilo ah.
Sidaadii hore Allah.
Xaaskayga aan jecelahay, aad bay u mahadsantahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Meeshaan waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay caafiyo walaalkeen Cabdulaahi Macalin Axmed, walaasheen Maryan odageeda, inuu Ilaahay caafiyo. Quruxda Qoyska channelkooda Quruxda Qoyska waaye. Marka magaciisa waxaan leenahana Ilaahay ha caafiyo walaalkeen Cabdulaahi, caafimaad taama oo sareeca Ilaahay ha siiyo. Walaasheen Maryanna Ilaahay iyadana ha u fududeeyo. Yaa iska culus tahay xaalad, maasha Allah iskaga jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala iyadana sahlan wasahlan ha uga dhigo insha Allahu tacaala. Halkaana ugu duceyneynaa aniga iyo asxaabteyda, walaalaha ku xiran channelkeyga, u duceeya walaalkeen Cabdullaahi inuu Ilaahay caafiyo, walaasheen Maryana iyadana inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo. Sida aboo uu sheegayay, waxaa waaye xoogaay waa iska iyada naftirkeeda iska xanuunsan tahay, laakiin qurbo nacas, qurbo ama nacas ha ahaada ama qurbaha waa kii ahay hala joogo, qurbo qurbo waa walaahi. Marka labadiina keliya aa noqotiin, aad ay ilmihii aa isku noqotiin, aadan haysanina garab kale toole, iyadana aad ay u xanuun badan tahay. Marka waxaan leeyahay idna Allah u fududeeyo, walaalkeena Allah ka kiciyo. Labada qof markay garab isku yihiin wax badana u hagaagaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada walaalaha cusub ee ku cusub channelkeena. Saa ujeedin, halkaas guriga rinji ayaan marsanayay. Waxaa waaye sharootadii aan meelaha ku dhajiyay ayaan iska fufujinayay. Meeshaana waxaa idinkugu hayaa mashiin oo inaba caadi ahayn oo yaa ma aragta weligaa ma maqashay eh. Bismillaahi raxmaani raxiim, mala soo koobi karo xaaladaheeda, ma fahanteen? Kursigeyga aniga waayadaneeti xataa waa nacay inaan gacanta ku dhaqo, ma fahanteen? Waa nacay, gacmihiibaa i xanuunayo, garbihii i xanuunayo, ma duqnima ma shaqadiibaa ma garanay, ma fahanteen? Calaa taxaal moor aad maalin kasta wax nadiifinaysid, waxaa waaye tabartaadaad kasoo dhamaataa umaleynaa, howshan ay aada kuugu badan tahay. Marka walaalaha qaaliga ah, saa ujeediin mashiinkan gacmahaygana rinjiga weli iigu dhadhagan. Wax ma laga qaban karaa idin dhahay, wax ma laga qaban karo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye daawadaasna isla website-ka aan ka gatay mashiinka ayaan ka gatay. Iyadana kuraasta waa ku buufinaysaa, kuraasta, sariiraha oo hadaa haysatid, maxaa la dhahaa, spring boxka hadaa haysatid, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhehe, wuu kaaga dhaqaa, wuu kaaga dhaqaa. Hadda meeshaas waxa la dhexgeliyay kaala sheeg adig, waxbaa lagu haleeyay. Marka calaa taxaal fasaxan laskaga jiraayo waxaa waaye saarabta wax ma ahaanayan, ma fahantay? Ilmahana lama caburiyo, inkastoo qalad ay tahay in halkan la imaado ee wax lagu cuno, laakiin nacnacaa la haystaa. Waxaa waaye nacnaciyo waa la iska ridaa, ciyaal waa iska taqaaniin, meelaha iskaga dhacdhaca asigaa. Marka waxaasay sameynaa, saa ujeediin, saasee wasaqda ugu dhooqay kursiga. Ma laga sheekeyn karaan ku dhahay lacagtiisa.
Wuu u qalmaa mashiinkan, lacagtiisa wuu u qalmaa. Qeyb yar uu leeyahay, biyaha kasoo riixaysa, waa kursiga ku buufinaysaa, kabacdina waxaa waaye sasa ugu soo dhuuqi, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Saas ma jeedaa, saasa ugu buufinay, batan yar hoos ka leeyahay, waa idin tusi doonaa mar kale. Maxaa la dhahaa, deetana sasa wasaqda iyo biyihii aa ku shubtay hal xaba makaaga reebayaan ku dhahno, saasaa ugu soo hooleysaa, ma laga sheekeyn karo. Aniga muhiimada ugato waxaa waa inaan kuraastan ku dhaqdo sariirta caruurta. Ayagana waxay ii tahay mara ayay ii tahay in maxaa la dhahaa aan ku dhaqdo, sababtoo waa iga daba imaaday, ma fahantay? Waa idin sheegay, waa iga daba imaaday. Yaa maxaa waaye, marna saa hadday kaa daba imaado saa ka badaweysaa la sameeyaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Asoo waxaan arkay ku jiro qiimo dhimisaan arkay, waa gata hadde, waan gatay, maxaa laga qaban karaa? Marka kuraastii iyo wixii aan dhaqdhaqay, gurigii aan xaaqay, halkan waxaa kusoo shubanayaa, saa ujeediin, biyo oo qandac aan kusoo shubtay. Bahashan binkida, wow, iyadana ma laga sheekeyn karo, ma lagu sheekeyn karo, isku soo duuf waayaan ku dhahay. Biyaha ku shubanaya oo qandaca dhulka u qaadanaysaaye, bismillaahi raxmaan raxiim, ma laga sheekeyn karo, xaaladeed caadi ma ahan. Kuraastii wixii oo dhan waa ka qaaday, barkimahooda marooyinka way iiga baxayaan, kuraasta khasaalada aan ku dhaqan karaa, ma fahanteen? Laakiin mara ahaantiisa kale mashiinkan top top waayaan ku dhahay, 10 10 aasii, ma fahante? Maasha Allah, tabaarakallah. Sase meesha waxay igu kala tuuran yihiin, shaqa ii socoto, rinji baa ii socdo guriga. Waxaan dhahay fasaxa aan joogo inaan ka faa'iideystaa, ma fahante? Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, ilaah mahadda iskale. Marka halkaana biyihii kusoo shubtay oo qandac ahaay, waxaan ku darsaday binkiga floorka loogu talagalay in lagu dhaqo, dhulka loogu talagalay, waa idin tusiyey, saa arkeyseen. Haddaba kaasaa geedkan asigane, bismillahi raxmaan raxiim, ma laga sheekeyn karo. Shaqo fududeys labaad waaye, adoo taagana waxaaga tirtirnay, soo laabo, dhabarka soo god iyo Ababa iyo ma jirto aan ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay xooga noo barakeeyo. Dhulkii waa soo dhameeyey oo waa soo tirtiray. Kaamirada ani keligii yaa haystay, geedkii aan saarinayn ma ii dhaweyn. Marka waxaan dhahay dhul tirtiro hadda waa la yaqaanaa, daawadaasaa muhiim ahayd aad ku tirtiraysay biyo, daawadan waa idin tusiyay, ma fahanteen? Maasha Allah. Halkaan soo baxay, jikadan soo aaday, quraacda ilmaha halkaan ku karinaya, saa ujeediin, ukun saddex baa meeshaan kusoo shubtay, inta aad tihiin idinkaa taqaanin, ma fahanteen? Sokoraan ku darsaday, kadib waxaan ku darayaa qarfaha la shiiday ayaan ku dari doonaa iyo caano, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waaw, quraaco inaba caadi ahayn waayaan ku dhaha. Alaabtan qarfihii oo shiidnay waay, waa kaas caagaas ku jiraa. Dukaamada gaalada wuu yaalaa, kan Carabta wuu yaalaa. Caagaas weyn aan dukaanka Carabtan kasoo gaday, muddo waa ku haynayaa, ma fahante? Tartiib hadda uu qasee, markaa tartiib uu qasidoo caanihii aa ku dartidoo aad dubtid. Marmar malabaa korka loogu shubaa, malabka ima yaalo, laakiin xoogaa sokorta intuu u rooneeyay. Ilmaha wax macaanay iska jecel yihiin, mafahantay? Maadaama guriga la iska fadhiya hadeertaan, banaankana dhow laska aadayo, galbihii oo kale banaanka u deganayaan ciyaalka, waaba kasoo baxaysaaba energygooda too muchka, lama fadhinayaan gurigo, waxaabaa kuleelaa jiro, banaanka u baxayaan. Marka hadda garaacitaanka lagu wadayaa, caanihii afka furaayay oo la dagaalamayay, caanihii aan ku shubay, saa ujeediin, waa ku qasee, waa ku qasee. Markay isdhex galaan rootigaaga iyo waxaaga aad soo qabsanaysaa. Geedka wuu bidbidaa, qarafaha wuu bidbidaa markaa garaacaysa. Marka hore waa inaa qoysaa, caano yar inaa ku dartid waaye, kadib wuxuu kuu noqonaa dhagdhagoo kuu noqonaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Sheeko aan waxba laga qaban karin waaye sheekadan, fahanteen? Birta dabka gees nooga saaran tahay, saa ujeediin. Yaa hadda waa kaasa, saasaa u dubayaa. Kabacdi markaan dhameeyo aan isku soo noqonaynaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Xabadaan idin tusinayaa, sidaas leen u dudubaa, birta ku gedgedinay, kadib dhac saanooba kusoo baxaaba. Waxay dhaheen sokor u baahanaa inaan ku darsano. Aniga hoolaa haayay, alaabtaana isku soo darsaday. Waa xabad moose, xabad afakaadha iyo xabad ukun oo xabka cadka iska daadiyey, qaybta yellowga ah, iyo saliid macsar, saliid macsar yaa ama macsaro saa u taqaanid, aan halkan kusoo shubtay. Kadibna dee madaxeyga inta aan iska daba noqonayo, waxaan rabaa inuu ii rado Maasha Allah, tabaaraka Allah, uu ii noqdo. Halkaanaan ku miiray videoga. Marka intaanaan kusoo gabagabeynaya, walaalaha qaaliga, waxaa idinka codsanaya inaa iisii share garaysiin, 10,000 oo subscribe-kana aa i gaarsiisiin. Wax yaraa iiga dhiman, ma fahantiin? Wax yaraa iiga dhiman. Waana idin salaamayaa. Videoga like iyo share oo dhaha meel walbaa joogtiin oo naga daawanaysiin. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.